Noqday ahayd inuu Laascaan xalay kasoo dega bay ahayd, inuu shir jaraa'id qabtay ahayd, inuu shacabka isugu yeeray. Aawo, xaggee joogaa? Waxaa inaga daaya, inaga daayo.
Xamar hadduu doona ku noqdo, horta arrinkaasi way habboonayd inuu dadka isku soo bax, isku soo bax weyn samey.
Xamar looma baahnaba, waa inuu soo noqdo. Eeg, sheekada Xamar way dhaaftay. Hadda waxay noqonaysaa laba dowladood, annaga iyo Somaliland, inay la saftaan, inay wax allaale wixii kasoo horjeeday iyo Israa'iil annaga nala saftaan, hadday Turki noqoto, hadday Sacuudiga noqoto, hadday Qatar noqoto, hadday Imaaraadka noqoto, hadday Xurdida noqoto. Meeshii dagaal hool walba waddankii galay, Xasan iyo Dane iyo waxaad ka sheekaysa cid looma baahna.
Haa, inuu xilligan beesha caalamka indhahooda soo jeediyay bay ahayd. Waa absolute, you are right. Oo xilligan Alaascaano beesha caalamka iyo mudaharaadkaas iyo maxaan sheegay madaxweynihii khudbadaynaya arrinka inay maadaama wuxuu hadda cusub yihiin malaha Firdhiya.
Madaxweynaha fadhiidka ee Nairobi fadhiya isla tigidh inuu soo goosto galabta yimaado weye magaaladii. Shir jaraa'id inuu qabto weye.
Malaha Firdhiya Wuxuu ku fikirayaa one month inuu iska fadhiyo Xamar, after one month inuu Laascaanood yimaado oo dhaho isku soo baxa, after one month sheekadiiba ay halkaa ku dhamaatay.
Eg, waa inuu ku soo noqdaa dalka, waa in la muujiyaa deegaanka Somaliland la yidhahda territoryga annagaa degan, annaguna raalli kama nihin. Shir jaraa'idna la qabto, shacabka la isugu yeedho, banaanka la soo dhigo, no more Yuhuud la yidhahdo, la muujiyo. 50-ka dowladeeda Yuhuudda kasoo horjeeda toos bay noo qaabilayaan. Waxaanu ka helaynaa saad, waxaanu ka helaynaa garab, waxaanu ka helaynaa taageero, waxaanu ka helaynaa Soomaalida ka sheekeynaysa. Waa maxay Soomaaliyada annaga inagu soo wareegaysaa? Soomaaliya annagaa noqonayna.
Firdhiya, Ilaahay intaa faasiiyo. Anigu waxaan ku moodaya inaad ka wadid meel madaxweynihii ka maqan yahay inaynu daasaday iyo jingada garaacano.
Madax hadda muxuu maqan yahay? Anigu haddaan gurigaaga sheegto, dee maxkamaddaa tegaysaa, soo ma? Heeg baa tegaysaa, wax horeysa anaa gurigan iskale.
Yes.
Waa labadiina is qabsanaya, soo ma?
Ha.
Innagii haddaynu iskhilaafno, territorygii laysku khilaafo, dee ictiraafkii wax ictiraaf leeyahay ma jiran. Dadkii baa ayaa la oranaya qayb ka mid ah diidanba.
Qayb ka mid ah diidan, haa. May, waa runtaa, arrinka waa inuu yimaadaa Firdhiye inta uu ku wareegayo Dhuusamareeb iyo Xasan Gurguurta iyo maxaan sheegayay heritage oo horgalaha oo dowladda dalka raba inay kala jaraan.
Looma eeg, adduunkii oo dhan baa hadda nagu soo jeestay. Waxay leeyihiin xagee mucaarad? Okay, nimanka way diidan. Qayb ka mida territoryga, qayb ka mid ah waxay leeyihin Soomaaliya kama go'ayno, waa waddada keliya la hayo.
Oo jirka Soomaaliya looma doono.
Ha, waddada keliya la hayo weeye. Saacadan oo kale waxaa la rabaa shir jiraad in la galo, banaanka loo soo saaro. Saddexda gobol, waddanku waa shan gobol sooma? Saddex gobol baa mudaharaadoo diiday Soomaaliya inay ka go'da iyo Hargeysa Burcadde, ayaguna haka naga mudaharaadeen oo waa ogolnahay ha dhahno. Caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay. Dadkiiba wawaalayin Dhulbaantay Xamar bay qalbadu ka qaado. War Xamar maa laga hadlayaaba? Adiga waa lagu baahan yahay. 50 Sacuudi Arabia billions billions kula garab taagan, 1 millions caawa kula garab taagan, saa wax uga soo qaadataa garan laada. Turkigii baa ku taageersan.
Nin waa rune, bahashii UK Barisay waa runtii dowladda Soomaaliya maba khaldane inaadeer meeshan baar wasiiradeenu qof Ingiriisiga u qora ma lahan miya?
Yaa fileed loo baahan tahay.
Hadda waxaan arkaa Galmudug iyaguna qoraalkan oo kale oo Ingiriisiga soo samaysay. Wasiiradan handikaabka inaadeer maxay ahayn af Soomaaliya le anagu Yuhuudan weerar ku qaadnay.
Deero Deerooy, deero deerooy, Somaliland waa protectigi Somaliland. Waxay tiri Yuhuuddu waxaan taageeray Somaliland. Okay, Somalilandu waa tee? Somalilandu waa dhulka qayb ka mida way diiday.
Dee inay saa uga hadlaan Soomaa wasiirada Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya lama baahna. Qayb ka midaa diiday.
Wasiiradii waqooyi bari.
Ha, qayb ka mida maanta way mudaharaadeen, banaanka isugu soo baxeen, way diideen Soomaaliya territorygeeda kala goy mayna, anaguna Somaliland ma nihin. Isku tallaabtu eg Isaaqu annaga go'itaanka iyo kala reebta u hayna. Xamarna uma hayso, cid kalena uma hayso. Waa dadka deegaanka degan inay wixii accept gareeyaan.
Sax.
Markaad go'aysa shuruudaa la weydiinaya dadka deegaanka degan. Isku aftimiya, maxaa Soomaaliya uga go'aysaan? Ma istaageersantihiin? Isaaqa annaga go'itaan iyo isku darba u haynaa. Intaa waa inay fahmaan Isaaqu. Isaaqa aniga la'aantay ma go'i karaan.
Niyow ma garanayo, wallaahi ma garanayo arrinkan.
Haddii adiga Israa'iil ku taageerto oo tirahdo waa ku ictiraafay, anigana waxay taageerayeen 2 milyan oo Israa'iil kasoo horjeeda.
Wasiirkan warqadii xalaytooda af Ingiriisiga kusoo qori waayey ee nale maanta niyo mirqaankii Isaaq inaada inagu inagu soo wareegi. Bal wasiirkan inaadeer xalaytoole warqadda af Soomaali ku igu soo qoray eele maxaan sheegaye arrinkaygu waa sidaa ee haddana hadda naga dhaadhicinaya inuu Burciyo Hargeysa dowladda Soomaaliya la soo qaban doono.
Leesh macquul waxaasi waa waali marqaankii baa inagu soo wareegay. Waxaa la yidhi candhi iyo cudur waxaanay waa la kala qaadaa, miyay ahayd?
Isaaqow, hadday Yuhuuddu inay taageerto, anigana 5 milyan oo dowladeed oo anigay taageerayaan haysta, oo Sacuudi ka mid yahay, oo Turkigu ka mid yahay, oo Baxrayn ka mid tahay, oo Cumaan ka mid tahay. Marka labadeena dowladood ta adkaataa la arkaya. Macnaheeda maahan oo la haddii laygu ictiraafo inaan anigu ku accept garaynayo, ku raacayo. No, anaa diidan gol Soomaaliya in laga go'o. Israa'iil baa ku ogolaatay, anaa 40 dowladood bay ogolaaday. Labadana kii adkaadaa go'aya. Sacuudi baa ogolaaday, $1 million ila dul taagan. Israa'iil ma kula dul taagantaa lacag? Turkigu ma kula dul taagan yahay? Xurdi baa ila joogtaa. Yaa adiga ku wataa? Israa'iil baa telefoon iga soo wacda, way taageerta. Haye, Jabuuti baa i garab taagan, Masar baa i garab taagan, Suudaan baa i garab taagan. Laba dowladood baynu noqonaynaa, kii adkaadaa la ictiraafaya. Ama anaa Soomaaliya kugu daraya ama ada iga adkaanaya Soomaaliya qaaday. Waa sidaan wax meesha yaal, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxba ruwaayada Yuhuud baa telefoon i ogolaatay. Dee haye, Yuhuud baa ku ictiraafto. Yuhuud hoos kuma ogolaan ku Donald Trump wuu diiday, hadda waxba ma ictiraafayo yidhi. Marka miiska wada hadalkaynu isugu imaanaynaa. Donald Trumpna waa sheegay saakay, New York Times buu waraysi siiyey. Hadda saacaddan diyaar uma hibu yiri Somaliland aqoonsado. Haye, Israa'iil meel ku geysa marka. Israa'iil meelaha ku geysa marka. Israa'iil baa ku ictiraaftay, soo maa? Donald Trumpna waa ku diiday.
Suudaantii ay lahaayeen waddanka labaad buu noqonayaana way soo hadleen. Waxay dhaheen Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, muqadas, muqadas wey dheheen. Marka yaa
Wuuba yiri dee waa muqadis Soomaal, hadda diyaar uma hibu yiri inaan aqoonsado Soomaaliya.
Suudaantii midmadoobe, maya, Suudaantii midmadoobeeday lahaayeen it will be next, maxaa sheegay waddanka oo aqoonsan doona Suudaantii midmadoobeed iyaguna waa qaldeen.
Annaga Deeradeera fursad bay noo tahay, soo ma ogi? Waxani annaga fursad bay noo tahay.
War waa big goal, big chance, laakiin waynaan fahmayn dee.
Laakiin dadkii ka shaqaysan lahaaba waraabataag bay reer baadiya meesha loo wada dhiibi.
Su-aalaan ku weydiiyo UK Barise. Ma isleedahay Xasan Sheikh Yuhuud buu isku dhiibaya Abraham record court, waxaan maxaa la dhahaa Abraham Accordkan uu saxiixi doonaa last momentiga?
Dee maya, territorygiisa iyo dowladnimadiisa fashil ku tahay, ma saxiixi karo.
In adeer wad Abraham Accordka horta wax inoo diidaya ma jiro, sababtoo ah Abraham Accordka waxa weeye laba wax baa ku qoran oo ugu waaweyn. Mid marka halkaa la iska dhigo oo ah in Islaamka
Anagu Ibrahim Koorba uma baahninba, dowladda dhibantii oo dhaqaalaheeda lebana, dowladaha yararkaa ee waxba go'aanka lahayn ba wax kale. Annagu waa isku filannahayba, dad dowladahooda isku filan yimaado.
Ha, laakiin sooma ogid waxaa loo sameeyaa in Eeraan lagu duulo? Eeraanna inooma soo hadlin, maxaa inaga galay markaa? Abraham Accord number one waxaa waaye in Eeraan lagu duulo oo la basaaso oo laga shaqeeyo duminta Eeraan.
Wadato Yuhuudda hadda. Waxaan Trump baa sameeyey, annaguna dee ma gelayno, kumana biirayno. Haddana Yuhuudda way nagu xadgudubtay oo territoryga Soomaalinimo iyo deegaankeena ku xadgudubtay. Hadda wuu naga xiran yahay baabkaas.
Markaa sidee isleedahay way ku dhammaanaysaa arrinkan? Bal falanqee.
Yuhuuddu Somaliland wax ujeedada ay ka rabto Yuhuuddu waa meeshan inay Bab el-Mandebka qabsato, ma garan, oo ka weerarto dhulka muslimka ah. Iyadu dan Somalilandna dan uma hayso, cid kalena dan uma hayso.
Maxaa ka hor istaagaya marka hadda? Ma cambaarayn iyo
Iyadu meeshanay rabtaa. Meeshan hadday qabsatana wasay bariga dhexe u qabsatay oo waddamada islaamka oo dhan bay kaga duulaysaa, ma garata.
Maya garaadad eeg, hadda hadeertoole cambaarayn waynu aragnaa dowladihii adduunku way ka soo horjeesteen iyo ururadii adduunkuba waxaan way ka soo horjeesteen. Laakiinse su-aasha 1 million ku kacaysa waxa weeye, what's next? Soomaaliya xaguuse ku dhammaanaya waxani?
De horta hal dal waxba ma aqoonsado. Macnaheeda maaha Ingiriisku hadduu intuu telefoon qaato, weliba Ingiriisku waddamada shanta waddan buu ku jiraa. Macnaheeda Norway hadday soo wacdo ku tiraahdo waan aqoonsaday Puntland, macnaheeda horta dowlad ma noqonaysid. Oo dowladnimada dadku khalad bay ka fahmeen. Xitaa 50 waddan hadday ku aqoonsato dowlad ma noqonaysid, dal ma noqonaysid. Dal waa inay UN shanta waddan ee fiitada le ku aqoonsadaan oo shantuba saxiixa kugu dhuftaan.
Oo calankaaga uu ka surnaa UNDP da. Macnaheeda dee Taiwan baa la aqoonsan lahaa, Ireland baa la aqoonsan lahaa. Marka macnaheedu maahan dee weliba Soomaaliya oo kasii liidata, dee weliba beelaha Isaaq oo kasii liita dowladnimada iyu garanaynin. Wadamada kale wadamo wax soo saar leh, wadamo qaniga weeyaan. Weliba dee Somalilandta laftigeeda la aqoonsanaya oo Somaliland nooceeya, shuruudahaas imanaya. Dadka deegaanku aftima isku qabaan? Waa maxay Soomaaliya uga go'aysaa? Su-aalo badan baa imanaya. Marka macnaheedu hal nin hadduu telefoon kaa soo waco, macnaheedu maaha inuu ku ictiraafay. Shan dal xitaa hadday suka raacda macnaheedu maaha, 50 dal hadday suka raacda macnaheedu maaha, 100 dal hadday suka raacda macnaheedu maaha, 101 hadday suka raacaan macnaheedu dowlad ma noqonaysa.
May, taas waynu ognahay, taa waynu ognahay, taas ilaa 50 xataa hadday 108 dal ku aqoonsadaan ma tihi dowlad. Taas waynu isla garanaa. Sidaadii unbaad noqonaysaa, waxba iskama kaa bedelayaan. Laakiinse waxaan ka wadaa, Israa'iil ma imaanaysaa? Maxaa ku xigaya? Meeshan maxaa ka soo socda aad is leedahay? Oo yacni
De Israa'iil hadday tiraahdo Balochistan baan Soomaaliya territorygeeda ka bixinayaa, dee barnaamijku baaba'aya, ma garata? Oo ay tiraahdo Balochistan baan bixinayaa, hadduu Maraykanku ku gacan sayray, Maraykanku ku gacan sayray, mar hadduu Maraykanku ku gacan sayrana ma soconayso, ma garata? Aakhirka inay Balochistan bixiyaan baa dhici karta. Israa'iilna bamadamkanay rabtaayo, bamadamkan malaayiin dollar bay ku bixinaysaa, ma garata? Soo xirtaa meesha Muslim ka weerari lahayd.
Markaa sidee apologies? Horta arrintan ma is leedahay innagaaba isku keennay markii oday reer baadiye ah oo ogaadeen oo cag dheer loo dhiibay wasaare ee ra'iisul wasaare oo uu ka ooyay garoonka?
Ma Xasan ma nin Nin diblomaasiya Xasan ma anu Xasan siyaasaddiisa ma raacsanayn, moogta.
Sontuu ooyay inaadeen.
Horta Xasan nin diblomaasiya ma ahan. Xasan waa ninkii 50 milyan qaatay Suudaan, duqayntii Suudaan warqadda laga saxiixday. Xasan anigu arrimaha dibadda aad buu ugu liitaa. Beri horena waa sheegay, haddana waa sheegay. Xasan ma aha nin Soomaaliya xitaa. Dee anigu dadka waa sheegay, waxaa dhahay Xasan maaha xitaa nin madaxweyne Soomaaliyeed u qalma. At least uu Farmaajo joogi lahaa waxaas ma dhici lahayn. Territoryga Soomaaliya laguma soo xadgudbeen, garad. Marka Xasan waxba lama joogo.
Horta kan baalcad ma wasiir baa mise wasiir dowlihii weli yahay? Hay'adda wasaaradda arrimaha dibadda maba lahan ba wasiir sooma.
Midda kale, hadda waxaa weba isbedeshayba, inagii baaba dowlad noqon. Hadda dowladahoo dhan waxay soo qorayaan dadka maamulka kasoo horjeeda waa in la taageeray, soo wada qorayaan.
Haa, waan arkaya Turkigii oo leh de, laakiin inaad dowladdii Soomaaliya haddaysan kula shaqaynayn oo warkaagii soo qaadanayn, sidee baa caalamka isku sii arkaysan? Taasaa iyaduna waqti kale u baahan. Sowtan maahan warkii Galmudug la soo qaadanayo Koonfur Galbeed.
Dee dowlad Soomaaliya anagu ma hadda dowlad Soomaaliyeed loo baahan yahay maya. Annaga siyaasaddu naga xuntahay, hoggaanka siyaasaddu ka xuntahay, inaad hoggaanka dalka siyaasaddu ka xuntahay. Dowlad looma baahnaba, dowladii iyagaa mana sheegayaba. Innagu inaynu shucuurteenna muujino oo nidhaahno territorygan annagaa half degan, reerkan half bay degan yihiin, annaguna half bay deganahay. Mana ogolin Soomaaliya inaan ka go'no. Labada gobol ugu waaweyn soo anagu ma degana? Saddexda gobol ugu waaweyn miyaan Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool deganayn? Miyaanu maamul samayn? Maxaanu shucuurteenna u muujin weyn? Macnaha haddaynu aamusno way accept garaynay, Somaliland baan ka mid noqonaynaa, waa inaan miisaaniyadda la qaybsanno, saasay noqonaysaa, ma ogtahay? Laakiin waa inaynu muujino inaan ka mid ahayn. Israa'iil intay aqoonsatayna qabiil u yahay, dad adduunkuna arko, dadkuna arko. Laakiin haddaad acceptay garays Xasan Maxamed Xasan looma baahnaba. Xasan muxuu sheegayaa? Xasan isagaa dowladdiisa mas-uul ka noqon waaye. Deegaanka Somalilaanta la sheegayaanu ku jirnaa, innagu ma accept garayno, ma ka mid nahay mise waa inu ka dhiidhino bannaankaan joognaa? Dadku waa dad wareersan. Waa runta in lasu sheego weeyaan.
Mee waa sax in laga hadlo, taasanba oo kula qabaa.
Territorygana nalagu sheegay, territorygiibaa adduunkana soo qaadanaya. Hadda haddii la yidhahdo territorygii way kala qaybsameen oo qayb baa diidan, wax Somaliland la yidhahdo ma shaqaynayso.
Sax.
Marka waa in inagii meel baa la iska fadhiyaa. Oday Madaxweyne ku-xigeen haa inaade.
Abtiya, sug sug sug, UK. UK. Abtiyaal, waan la aqoonsaday, na soo raaca, naga gaara. Maya, aniga waxaan la yaabsanahay madaxweynaheeni dhammaan muxuu muud luu jiraa?
Waxaa arkay wasiirkii hore laga eriyay Turkiga Adaris oo yidhi Somaliland territorygeeda meeqa reer baa degan? Saddex reer baa kasoo horjeeda buu yidhi. Waa inay adduunku support gareeyaan dadka kasoo horjeeda.
Ani waxaan taaganahay UK to UK to Paris. Fadhiye aawe? Baafin, Baafin, Fadhiye, Fadhiye mute muxuu ku jiraa?
Firdhiyo waaba la sheegtay. Waxa la rabaa xal intuu si jiraa'id qabto isugu yeedho magaa toos diyaaraddu kasoo qado kasoo dego.
Inuu hadlo sameheno.
Maya, magaaladaas caaladu kasoo degi lahaa, baarlamaanka shir jiraa'id geli lahaa, ciidamada shir jiraa'id geli lahaa.
Inaadan Dowladnimada inagu cusub. Xataa waxaan arkaa Hir Shabeelle oo aynu caayi jirnay oo af Ingiriisi kusoo qortay warqadii.
Ala UK, UK iyo maxaa la dhahaa, deero deero. Xilligan waxaa lagu baahnaa wasiir Hindi. Inaad waa ninkii la gorgortami jiray.
Wasiiriintii laga reebay meesha ka baxday.
Inaad waa ninkii la gorgortami jiray waxyaalahan camal isagaa la gorgortami jiray.
Ninkii wax fahansanaa soo maaha.